لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك. لبيك.
الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله. وشفت البيت، طفت وسعيت الله الله الله. من قلبي ناديت تايب على بابك. الله الله الله. لبيك يا الله، لبيك يا الله. وشربنا من زمزم واحنا بنتنعيت. الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله. وشفت البيت، طفت وسعيت الله الله الله. من قلبي ناديت تايب على بابك. الله الله. لبيك يا الله، لبيك يا الله. وشربنا من زمزم واحنا بنتنعم، وشربنا من زمزم واحنا، وشربنا من زمزم واحنا بنتنعم، ونصلي ونسلم على أحمد نبينا. الله الله. لبيك يا الله، الله الله الله، لبيك يا الله. وفي الكعبة بكينا على التوبة نوينا، وفي الكعبة بكينا على التوبة نوينا، ومدينا ايدينا والدمع في عينينا. الله الله، لبيك يا الله، لبيك يا الله. وفي الروضة نجينا كبرنا ودعينا، وفي الروضة نجينا كبرنا ودعينا، يا ربي قوينا على كل عدينا. يا لما دعتني جيت أزور البيت، يا الله، لبيت ودعيت وبكت يا ربي في رحابك، يا الله، وشفت البيت الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii xidhiidhka ahaa aynu kaga hadlaynay axkaamta xajka aynu kaga hadlaynay. Waa darsigeennii sideedaad oo aynu kaga hadli doono, haddii Ilaahay subxana wa tacaala raalli ka noqdo, talbiyada. Waxaynu ka soo hadalnay aynu soo tilmaannay in qofka xaajigaahi uu xidhanaayo xajka, waana rugnigii koowaad buu ahaa ixraamku ama xidhashadu. Haddaba qofku marka uu xidhanayo waxa uu raacinayaa talbiya, talbiyuu raacinayaa. Talbiyadaas ayaynu ka hadli doonaa sida loo odhanayo iyo xukunkeedu wuxuu noqonayo. Xukunka talbiyada markay culimmadu ka hadlayaan, talbiyadu waa mashruuc weeyaan. Ajmaca alculamaa calaa ana talbiya mashruuca.
Waxay isku waafaqsan yihiin culimmadu in talbiyadu ay tahay mashruuc, shay la sharciyeeyey ay tahay. Fa can Umm Salama radia allaahu canha qaal, waxay tihi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: yaa aala Muxamed, man xaja minkum, aala Muxamedow, man xaja minkum, ninka idinka mid ee xajeeya, falyuhallil, talbiyada ha la yimaado, fii xajihi, xajkiisa marka uu gudanayo, oo xajatihi. Rawaahu Axmed wa Ibnu Xibbaan. Aala Muxamedow, marka midkiin uu xajayo ha talbiyeysto, oo macnaha labayka ha yidhaahdo, labayka ha yidhaahdo. Lafdiga lagu dhawaaqayana waynu sheegi doonaa. Haddaba culimmadu waxay isku khilaafeen xukunkiisa, xukunkiisa ayay isku khilaafeen iyo wakhtiga la odhanayo iyo qofka dib ay uga dhacdo xukunkiisu wuxuu noqonayo. Fadahaba Shaafici wa Axmed, iyagu waxay yidhaahdeen, ilaa annahaa sunna, talbiyadu waa sunna bay yidhahdeen, waxaana mustaxaba bay yidhaahdeen itisaalu bilixraam, in la raaciyo ixraamka, oo qofku mar alla markaa uu xidho ee uu niyeeyo, ma garanaysaa, xajkii ama cimradii uu xidhu niyeeyo, inuu dabeetana talbiyadana uu raaciyo, inuu talbiyadana raaciyo. Hadduu qofku niyoodo bay yidhaahdeen oo aanu talbiyeysanin, saxa nusukahu, wuu ansaxayaa, xidhashadii way u ansaxaysaa iyo camalkii xajka ama cimradu, kumanay laasiminin, iyagoo aan ku laasiminin shay, macnaha isagoon raacinin shay ka mid ah camalkii wakhtigaa uu xidhanayay, isagoo macnaha aan wax talbiya raacinin ama wax hadiya aan raacinin. Marka uu talbiyada xidho, haddaanu markuu xidho xajkii ama cimradii haddaanu talbiyadii raacinin, way u ansaxaysaa bay yidhahdeen, niyadaasay ugu ansaxaysaa, bimujarad niya ayay ugu ansaxaysaa bay yidhahdeen. Oo talbiyadan in la raaciya iyagu waa sunna bay yidhaahdeen Shaaficiyadu. Axnaaftu iyagu waxay yidhaahdeen inuu qofku talbiye la yimaado ama wax meeshiisii dhacaya uu la yimaado, sida tasbiix oo kale ama hadyi kaxayntii, waa inuu la yimaadaa bay yidhahdeen, waana shardi min shuruud alixraam ka mida bay yidhahdeen. Hadduu qofku xidho oonu talbiye la imanin, tasbiixna aanu la imanin, hadyina aanu soo kaxaynin, falaa ixraama lah bay yidhahdeen, ixraamkiisi ixraamba ninkaasi ma leh. Waa in markanuu xidhanayo ama uu talbiyeystaa ama uu hadyi wadaa ama tasbiix iyo wax la mida waa inuu la yimaadaa bay yidhahdeen. Oo iyagu waxay ka dhigeen markaas shardi bay uga dhigeen. Marka agtooda waxa weeyaan waa inuu niyadii camal raaciyaa bay yidhahdeen ka mida acmaashii xajka. Taasi iyagu markaa ayay shardi uga dhigeen, niyadii iyo camal ka mida acmaashii xajku waa inay israacaan bay yidhahdeen. Faida nawa alixraama wa camala camala min acmaali nusuk, haddii uu qofkii uu xidho bay yidhaahdeen, hadduu ixraamto oo uu camal ka mida acmaashii xajkana uu raaciyo, sida tasbiix ama tahliil ama hadyi uu soo kaxeeyo, wuu ansaxayaa bay yidhahdeen, wuu ansaxayaa. Laakiin haddii aanu talbiyad iyo aanu kaxaynin oo camalna aanu markaa raacinin, kama ansaxaya bay gu leeyihin. Laakiin hadduu talbiyadii ka tago laakiin uu hadyi kaxeeyo ama uu la yimaado markaa tahliil ama tasbiix uu la yimaado, xajkiisu wuu guntamayaa bay yidhaahdeen, laakiin waxa ku laasimaya dhiig, dhiig baa ku laasimaya bay yidhahdeen. Isagoo tasbiix isagoo la yimid, isagoo hadyi kaxeeyey, mar hadda aanu talbiyadii la imanin, dhiig baa ku waajibaya bay yidhahdeen, laakiin wuu ansaxayaa, wuu guntamayaa bay yidhahdeen. Marka iyagu waxay aada u adkaynayaan talbiyada inuu markaaba raaciyo.
Maalik isagu waxa uu leeyahay annahaa waajiba, waa waajib. Haddii qofku ka tagana oo uu ka tago inuu raaciyo markii uu xidhay na, waxa weeyaan dhiig baa ku waajibaya bay dhahen iyagu. Waa waajib, waajib buu ka tegey. Mar hadduu waajib ka tegayna dhiig baa lagu yeelanaya. Haddaba alfaadda lagu dhawaaqaya maxay noqonaysaa markuu qofku talbiyada la imanayo? Kelmadaha uu ku dhawaaqaya maxay noqonayaan? Ruwiya Malik can Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana talbiyata rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda laka walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Taasay ahayd buu leeyahay Maalik can Naafic can Ibni Cumar, Ilahay ka raali noqdee. Wuxuu ahaa buu leeyahay talbiyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku talbiyeysan jiray marka uu xidho. Ibni Cumar waxa uu leeyahay waxay ahayd: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Fadahaba aljumhuur waxay leeyihiin ilaa annahu laa ba'sa bisiyaadati caleyh, haddii wax laga siyaadiyo dhibaato ma laha bay yidhahdeen, oo intaa nebigu ku dhawaaqay haddii wax laga siyaadiyo dhibaato ma leh. Laakiin ta ugu fiicani waxa weeyaan inuu intaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhawaaqay intaasun lagu celceliyo. Wa kariha Maalik wa Abu Yuusuf siyaadatu cala talbiyati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Iyagu waxay leeyihiin culimmadaasi, Maalik iyo Abu Yuusuf, siyaadadaasi waa karaaha weeye, oo intaa nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam un waa inuu qofka xaajigaah waa inuu intaasu la yimaado. Fadli fara badan bay leedahay talbiyadu. Ruwiya Ibnu Maaja can Jaabir radia allaahu canhu qaala waxau yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yihi: maa min muxrimin yudaxii yowmahu yulabbii xataa tagiiba shams ilaa qaaba dunuubahu facaada kamaa waladat ummuh. Qofka muxrim ma jiro xaj xidhay oo talbiyeysanaya maalintiisii oo dhan, talbiye la imanaya, labaykadahaya, ku celcelinaya ilaa inta gabalka uu ka dhacay. Haddiise uu jiro dembi wuxuu ka noqonayaa maalintii hooyadii dhashay, manaa dembigaa lagaga maydhaya. Qofku intuu wax kale ku hadli lahaa, sheekayn lahaa, haasaawi lahaa, dembi kala geli lahaa, waxa fiican inuu ku celceliyo labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika lak. Intaa ku celceliyo ayaa fiican, oo uu ku celceliyo carabkiisa, waxba yeeli mayso, dembigiisaa lagu dhaafaya. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: maa ahalla muhillun qad ilaa bushir, walaa kabara mukabirun qad ilaa bushir. Qiila: yaa nabiy Allah, biljanna? Qaala: nacam. Rawahu Dabaraani, Dabaraani baa wariyey iyo Sacad bin Mansuur. Ma jiro mid talbiyeysanaya ilaa haddii uu jiro waa loo bushaaraynaya. Mid Allahu akbar odhanaya ma jiro oo takbiiranaya ilaa waa loo bushaaraynaya. Maxaa loogu bishaaraynaya rasul? Ma jannaa loogu bishaaraynaya? Qaala nacam buu yidhi, jannaa loogu bishaaraynaya. Marka xaajiga waxay u tahay waa shicaar, waxay u tahay markaa dee dembi dhaafka iyo naxariistaasay u tahay. Sidaa darteed waa inuu ku celceliyaa, waa lagu raaxaysanaya kelmadaha tawxiidka ah ee qofku uu ku celcelinayo, Ilaahay isku dhiibayo subxaana wa tacaala, uu leeyahay: waan ku ajiibay, waan ku ajiibay, shariig ma lihid, mahadoo dhan adigaa iska leh, nimcoo dhan adigaa iska leh, wax shariigahoo kula wadaagaa ma jiro. Waa tawxiid lagu celcelinayo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala aad aqbalaysaad leeda waan ku yeelay, waan ku aqbalay, amarkaagii waan qaatay, addoonnimaad muujinaysaa, Ilaahay waan isku kaa dhiibay, hooy baan ku idhi, waan ku aqbalay oo waan ku aqbalay oo waan ku ajiibay, waan ku ajiibay.
Ilaahay subxana wa tacala wax kuu shariigihi ma jiro oo kula wadaaga, wax cibaadada kula wadaaga ma jiro, wax mulkiga kula wadaaga ma jiro. Mahadoo dhan adigaa le, nimco o dhan adigaa iskale, wax shariigood leedayna ma jiro. Waa tawxiidkaasaa lagu celcelinaya. Wa can Sahl bnu Sacad ana nabiya sala allah alay slm qaala waxau yihi: maa min muslimin yulabi ilaa can yamiinihi wa shimaalihi, ilaa yulabi can yamiinihi wa shimaalihi. Ma jiro qof talbiyeysanaya ilaa haddii uu talbiyeysto waxa la talbiyeysanaya waxa midig iyo bidixba ka xiga ayaa la talbiyeysanaya, min xajarin aw shajarin aw madarin, waa dhagaxaantii iyo dhirtii iyo quruurixii, ciiddii baa xataa la talbiyeysanaysa. Alla waxaa jamaadaad hareeraha ka xiga talbiyadaasay la qaadaya, oo bini aadamkii, thaqaleynkii, jinka iyo insiga unbaa Ilaahay inay u hoggaansamaan loogu taag laayahay. Makhluuqaadka kale o dham Ilahay ba subxaana wa tacaala leylan wanahaar ayay u talbiyeysanayaan oo Ilaahayba ay maaragtay ay xusayaan oo leylan wanahaar, laakiin inagu maan fahmaynin oo aan maqlaynin. Waxaa sunnaa in kor loo qaado talbiyadii, in kor loo qaado. Wa can Zayd bn Khaalid ana nabiya sala allahu alay slm qaala waxau uhi: jaaanii Jibriil calayhi salaam faqaal: mur asxaabak falyarfacuu aswaatahum bitalbiya fainahaa min shacaa'ir alxaj. Jibriil baa ii yimid buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu igu yidhi: asxaabtaada waxaad amartaa inay kor u qaadaan talbiyada, maxaa yeelay waa shacaa'irta xajka ayay ka mid tahay, waa shacaa'irta xajka weeye, calaamaadka xajka lagu garanayo waa weyn weeye talbiyadaas. Markay isku baxdo ee talbiyadaasi iyo dhawaaqaasi markuu isku baxo ee tifiyada laga sii daayo ee idaacadaha laga sii daayo, gaal wuu muraaro dilaacaya, markaasuu dhulka ku dhacaya si alla si ay markaasay naftu ka baxaysaa, shaydaan iyo gaalaba iyo cadowga islaamka iyo Ilaahay, markaasay naftu ka wada baxaysaa. Markaa kor u qaada oo ha joojinina, maalin oo dhan wada. Rawahu Ibnu Maaja wa Axmed wa Ibnu Khuzayma wa Xaakim, wa qaala waxau yihi: saxiixu lisnaad. Wa can Abi Bakr radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey: ayu lxaji afdal, xajkeebaa ugu fadli badan? Faqaala nabigu wuxuu yihi: alcaj wathaj. Waxaa ugu fadli badan ka markaa codka kor loo qaadayo isla markaana gowraca la badinayo, ka hadyiga badan la wado ee la gowracayo hadyiga, isla markaana dhawaaqa kor loo qaadayo talbiyada, kaasaa ugu ajar badan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan codka kor in loo qaadaa sunno ah, kor loo qaado ayaa sunno ah. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi: laa yarfacu lmulabi asawt fi masjid aljamaacaat bal yusmacu nafsahu min atalbiya. Waxaa qofka kor u qaadi maaya buu talbiyadii masaajidda jamaacada lagu tukanayo, bal yusmacu nafsahu, naftiisa ayuu maqashiinaya, iyo waman yelihi, iyo cidda soo xigta, naftiisa iyo cidda ku dhowun buu maqashiinaya marka masaajidda jamaca lagu tukanayo marka la joogo, ilaa fi masjidi Muna walmasjid alxaraam, labadaa masaajid iyaga kor baa loo qaadaya, fa inahu yarfacu sawtahu fiihima, codka kor baa loo qaadaya labadaa masaajid, Masjid al-Xaraam iyo Masjidu Muna. Waana ragga uun, laakiin dumarku iyagu naftooda iyo cidda ku dhowun bay maqashiinayaan. Inay codka kor u qaadaanna iyaga waa la karaahiyeystay, oo dumarku iyagoo codka kor u qaadi maayaan, laakiin inta ku dhowun bay maqashiinayaan iyo naftooda, laakiin raggaa kor u qaadaya. Meelaha haddaba la jeclaaday in kor loo qaado waxaa ka mid ah markuu qofku markay xujaaju ay wax fuulayaan, baabuurta markay fuulayaan kor bay u qaadayaan, markay ka daadegayaan, markay meel buura ama meel taaga ay fuulayaan, markay meel waadiya ku daadegayaan, marka ay kulmaan laba jamac, marka ay kulmaan, Salaadaha dabadooda, wakhtiga saxarka iyo wakhtiga suxuurta, intaasaa weliba aad kor loogu sii qaaday, iyadoo mar walba ay sunno tahay in kor loo qaado oo la akhriyo. Haddana marka shacairta lasii muujinaya waa wakhtiga qofku isbeddelka uu samaynayo, markuu korayo meel, marka uu daadegayo, marka ay isku soo baxaan laba kooxood isku soo baxaan, wakhtigaa saxaree habeen barhka dambe. Qaala Shaaficiy waxau yihi: wanaxnu mustaxab calaa kulli xaal. Waqti kastaba isagu waxau leeyahay Shaafici waa mustaxab in kor loo qaado. Waqtiga haddaba la bilaabayo iyo waqtiga la joojinayo. Waqtiga la bilaabaya waxa weeyaan waa waqtulixraam, marka xidhashada, markuu qofku yidhaa labayka bixajin aw labayka bicumrin, markuu yidhaahdo markaasuu talbiyada bilaabaya, ilaa rami jamrat alcaqaba yowm naxri, ilaa dhagaxa maalinta yowmu naxriga ah dhagaxa lagu tuuro buurta weyn, jamratulcaqaba marka lagu tuuro, markaasaa la joojinaya. Dabeedna takbiirtii baa markaa loo bedelaya, Allahu akbar, Allahu akbar ayaa markaa lagu bedelaya. Laakiin intaa ka horeysa, markii la xidhay ilaa buurta laga tuuraayo maalinta yowmunaxriga, talbiyadaasaa la wadaya: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Taasaa lagu celcelinaya, la wadayaa. Waa dikri iyo xus la doonayo qofku inuu wado oo shacaa'irtii xajkana ka mid ah. Dabeedna qofku saasuu ugu celcelinaya. Marka walaal, talbiyadaasi waxa weeyaan waa shacairtaa weeye. Alfaadaana nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatayna waxa fiican in taa lagu celceliyo, taa lagu celceliyo ayaa fiican, oo codkana kor loo qaado. Dadkeenu way iska sheekaystaan, way iska hasaawaan, kuma maqli maysid inuu xaaji yahay iyo kaleba garan maysid. Laakiin dadka kale way naga jibbe badan yihiin oo way naga aad bay markaa inooga shucuur badan yihiinoo afkaba kama qaadayaan. Waxaad arkaysaa iyagoo kumayaala oo markaa microphone intay ku qaylinayaan markaa dhawaaqaya oo mar qura isla qabsanayaad arkaysaa. Innagana qof qof bay u socdaanoo qofba qofuu bidhaansanayaayo, waxa weeyaan hadal iyo hugun iyo waxba toona ku maqli maysid. Ii joogso iyo soo gaadhiyo, kaas muxuu ahaa iyo waxun bay shubayaan, waa sheekun bay wadaan. Marka intii aad sheeko wadi lahayd, waxaa ka wanaagsan inaad talbiyadaa wado, oo weliba inta koox koox laysku raaco, maaha midhmidhkan qofba meel lugta jiidaaye, inta gruub laysku raaco in dabeedna sidaa shucuurtaas sidaa loo wada socdo, markaa talbiyada la qaado oo gaadhiga mar la wada fuulo oo mar laga wada dego, sidaasaa fiican, jamacaasaa wanaagsan oo markaa la iskaashado. Ilaahi subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu inoo fudayo sida xaqan inoo waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.